بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورعب فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتب أيديهم وويل لهم مما يكسبون. Aayadda oo darsigaynu wuxuu ka soo kacayaa aayadda oo 79aad waxa kaasa dhehe oo Suuratu Baqara ka mid ah, Suuratulbaqarana ka mid ah. Faweylu tii hore haddaa wax dheer ugu naqano, waadiga cadaabeed liladiina kuwii u sugnaa yaktubuuna alkitaaba kutubkii waayahay qoranaya biaydihim gacnooda, uma yaquuluuna hada min cindi illahi, ilahay agtiisa qaata, liyashtaruu bihi inay ku bedel qaataan thamanan qaliilan. Faweylu waadiga cadaabeed lahum iyagu u sugnaaday mima kataba aydiihim, waxa gacantooda soo qoratay kowdhe, iyo weylu lahum haddana mima yaktubuuna waxay ka kasbadeen ay ku qaateen ay diim ahaan ugu qaateen oo saman ahaan ugu qaateen, labadaas ugu sugnaaday. Wa qaaluu waxay leeyihiin ay lan tamasana naaru, naaruna taaba mayso ilaa ayaaman maalimyaalayna taabee macduudatan oo tirsan. Ay qul attakhadtum, qul waxaad u tidhaa Nabi Muuse, ittakhadtum ma samaysateen he cindallaahi ilaahay agtii cahdan ballan miyaad ku leedihiin oo falan yukhlifa Allahu ilaahay uusan guub yeelaynin cahdahu ballankooda kula ballamay? Ama base taquuluuna ma waxaad ku qowlaysaan calallahi ilaahay korkiisa miyaad ma kula qowlaysaan ilaad ku beenumaysaan laa taclamuuna adan ogeynina? Balaa inaysan idin taabayn ka aale man axadki ka tamasakumu naar wa idin taabehe man axadki kasaba sayi'atan sayi'a ninkii kasbada ay oo waaxaadad ay koobtay ile waa loo qoraay bihi mankaba khadii'aatuhu amba khadii'atuhu gafyaalkiisa amba gafkiisa uu koobay, fa ulaa'ika asxaabu naari, naarta asxaabteedi waay, hum khaaliduuna fiiha, naartii ku waaraan waay. Waxaa qisadu ay tahay qoladii reer Bani Israa'iil Nabiyullaahi Muusa haddii oo baddi uu dhex mariyey ay caabudeen dibigii, waayahay 40 biri ay caabudeen amba 7 biri la yidhaahdo, waxaa tidhaaba dibigii ay kini caabudeen wax uu kistoo ay caabudeen. Waayahay waxaa la yidhi ahlunaaraa tihiin oo ilaahay qeybkiisaad caabudeen. Waxay yidhaheen mugaas waqaaluu waxay dhaheen lan tamasanaa na taaba mayso. Nabiyullaahi Maxamed waa uu leeyihiin, Nabiyullahi Muusa waa uu leeyihin, ila nabigu wixii loo yidhaha nabiyaalkoo kale dhamaa loo yidhi lan tamasana naaru, naaruna asiibi mee nana taaba mayso ilaa ayaaman maalimyaala maahe, ayaaman maalimyaala maahe macduudatan oo tirsan, 40 biri ay ka wadaan. Maxaa yeelay muddada dibiga la caabudayo sida qawiya waa 40 biriyaa la yidhi, waa 40kii biri oo loo yabo ay kutubka inuu soo qaato. Qul lahum u dhih Nabi Maxamedow, mugga amarka Nabi Maxamedow ku dhaca, ittakhadtum ma waxaad samaysateen ood yeelateen cahdi cindallahi ilahay agtii miyaad cahdan ballan miisaaq weyn oo adag aad ku samaysateen inaan naaru ayaan idin taabahaynin sidaad sheegaysaan oo fala yukhlif Allahu ilahay uusan guub yeelaynin, in Allah laa yukhlifu lmiicaad waaye, ilahay uusan idinka guub yeelaynin aada oo ballanko idinkula ballamay. Laa oo ma samaysanina, bal am taquuluuna, bal ad taquuluuna waxaad leedihiin, bal taquuluuna ka bax midaas ka guur, bal lilintiqaali calallahi ilaahay korkiisaad maa ku leedihiin laa taclamuuna waxba aadan ogeynina, habad aadan ka ogeynina, waa ku beenumaysin. Balaa inaysan idin taabeyn ka aale tamasakum naar watakhluduuna fiiha, naaru waa idin taabee waana ku waaraysiin gale. Man kasaba idinka jumaa axad alla bani aadam, bani aadam man axadki kasaba sayi'atan sayi'a kasbada, sayi'adaasna waa shirki, kasoo bilow Ibliis ilaa yowma alqiyaama, man shirki samaysta sayi'atan ee wa axaadad ay hareeraysay koobtay, qad axaada bihim suraadiquhaa naarti eheeda way wa axaadad ay hareeraysay oon faka karin bihi mankaba khadi'atuhu gafkiisa ee naarta hadhow ay ku geysay in jidaar looga dhigo naarta. Waayahay axadkaas isaas yeeshay naarti, fa ulaa'ika kuwaas asxaabu naariya naqahaya naaran axaada bihim suraadiquhaa ku dhace.
Naar oo hadhow jidaarkeeda lagu waa ka hareereeyey aw haddaba ku jiro, maxaa yeelay gefkiisiya haddaba u kooban oo naarta geli lahay waa shirkiga. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih, in Allaha Ilahi laa yakfiru, waa kaas aayadda fiiri bal, laa yakfiru uma dhaafayo an yushraka bih, in loo shariig yeelo niyo ou shariig yeelin. Fa ulaa'ika asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii waaye dadow, kasoo noqo naarta. Hum iyoku khaaliduuna waaye dadow, waa kaasaa dhehe kama ceemana kuwa waa kaasa dhehe khuluud naar dhexdeeda ee dadow kasoo noqo waarantiinada shirkiyaan la gelin. Asxaabu naari waaye, hum iyoku khaaliduuna fiiha, naarti kuwa ku waaraya waay. War caddaaday, ka socoe. Way ku xus haddana Nabi Maxamedow, id waqti akhadnaa aan qabanay miisaaqa, waayahay miisaaqa aladiina kuwii ballankoodii aan qabanay. Waar caddaaday, fiiriye, khaaliduuna waladiina kuwa ka qabso aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu saalixaati acmaal suuban camal faleen, ulaa'ika asxaabu ljannati, kuwii lidkoodii way, jannada asxaabteedii waay, hum iyoku khaaliduuna fiiha, jannadii ku waaraan. Aayaad Qur'aanka Ilahay wuxuu ku socdaa marna wacdi, marna waciid. Aayadii hore waciid bay ahayd, naaraa lagu waaraa ay ku dhammaatay. Aayadda dambana yabooh waaye, waa nicmo, jannaa lagu waaraa ay ku dhammaatay. Lamadan irdood bal mid fiirso. Aayadii hore fiiri, khadi'atu ninkay koobtay, fa ulaa'ika asxaabu naari waay, hum fiiha khaaliduun. Ta dambana fiiri, waa wacdige, waladiina kuwa aamanuu rumeen wacamilu saalixaat acmaal suban camal faleen, ulaa'ika asxaabu ljannati, jannada asxaabteedii waaye, hum fiiha khaaliduun, iyakuna jannaday ku waarayaan. Alla ilahay ismale, bal kala dheer, bal kala dheer, bal kala dheer. Way ku xus id waqti akhadnaa aan qabanay miisaaqa Bani Israiil, reer Bani Israiil ballan aan ku qabanay. Reer Bani Israiil ballan maa lagu qabtay. Laa tacbuduuna, laa tacbuduuha caabudinina aa lagu qabtay. Laa tacbuduunada nuun kale waaya leeda naahi u bedelo oo hadda khabaraa meesha kugu yaale naahi ka dhigo, nahyi ka dhigo qaboo kaasa dhehe. Laa tacbuduuna, laa tacbuduuna ha caabudinina ila Allaha, Ilaahayood caabudaysiin maahine. Wa bilwaalidayni wa axsinuu samafala, bilwaalidayni lamadii dhaleen ixsaanan samafalid u samafala. Wadil qurbaa dhowaanshaha qaraabadana xariiriya oo waxa qaraabada ah xariiriya oo u samafala. Walyataamaa aqoontina u samafala. Walmasaakiini miskiinyaalkana u samafala, walmasaakiinina u samafala. Waquuluu dadweynihi kale waa kan linnaasi dadweynaha kale waxaa u tidhaaheen xusnan qawlan xasana qawlan maysuuran, waqul lahum qawlan maysuuran waay, qowl wanaagsan u dheh oo mucaamalo edeb anshax asluub akhlaaq ku dheehan u dheh. Wa aqiimuu dadweynow ooga, waa mu'miniintiyey, asalaad salaada ooga, wa aatu zakaata zakadana dhiiba. Ay saasaa reer Bani Israa'iil loo yidhi. Uma tawallaytum, reer Bani Israa'iil waa jeesateen, ilaa qaliilan wax yar oo minkum idin kamid a maahane. Cabdullahi bin Salaam bin Xaaris iyo ragay yihiin kuwa oo hogaaminayo asxaab yara ah, waa kaas ulaaika yu'towna ajrahum maratayni. Kutubkii horo iyo kutubkii dambo, nabigi horo Nabi Muuse iyo nabigi dambo Nabi Maxamed, ajrahum ujuurahum maratayni yaa la siihayaa. Kuwaas waa u dhacatay. Cabdullahi bin Salaam bin Xaaris iyo asxaabta hogaamiyaha waa u dhacatay. Aryaa kaadhigaa ku gelaysa kuwaas kaliya jaw waa Cabdullahi bin Salaam bin Xaaris ninka ahay oo waa kaasa dheh soo islaamay ninkaas saasuu ku leeya waa u dhacatay. Aryaa kaadhigaa ku gelaysa ninkaas sifadiisa hadaad aragto usuga jawyaa kaadhiga ahe. Ilaa qaliilan wax yar maahe oo minkum idin ka mid a. Wa antum xaal mucriduuna kuwa jeesta aad tihiin. Aayadda macaani wanaaggeeda balaaqada amba bayaanka balaaqada keedaa bal u fiirso. Markii hore waa yahay waxay ku tidhi uma tawallaytum, waa jeesateen, waa jumlo ficliya. Haddana waxaa la yidhi wa antum mucriduuna kuwa jeesta aad tihiin, waa jumle ismiya. Mugga waa kaasa dhehe tajadud, midda ficliya tajadud ay faa'iidaystaa, midda ismiyana istimraar. Mugga weligiinaad jeejeesahaysiin waay, had oonaba wax wanaagga waa ka jeesahaysaan yahudi, wax oonaba waa ka jeesahaysaan. Waa kaasa dhehe jeesashadaasna waa daa'imaysaan waayo labada xaalaba. Aayadda fiiri siday waa kaasa dhehe yahudi horo waayahay miday saarayso mugga ilaa yowma alqiyaama dadka bani aadamka oo dhammaana loola jeedaa ballankan anuka dhammaanu ku dhaca. Maxaa yeelay Ilaahay qofaan laa tacbuduu ila Allah, qofaan Ilahay caabudiisa laga rabin bani aadam kuma jirto. Wa bilwaalidayni ixsaanan, qofaan waalid inay u ixsaan fasha waayahay aan laga rabinna bani aadam kuma jirto. Waayahay wadil qurbaa, qofaan qaraaba inay xiriirisa aan laga rabinna Kuma jirto bani aadam. Walyataamaa, agoon xariirid, walmasaakiinin, dadweyne masaakiin xariirin, intaasoo dhanba bani aadam oo dhamay ku dhace. Ee aayadda sababu nuzuulka yahuud ay kusoo degatay ha fiirinin. Waquuluu linnaasi xusnan, dadweynahoo dhanna mucaamalo wanaaga inaad kula mucaamalato, qandadaf iyo weji adayg iyo baahal moraq moraqan lagaama rabo, waaydi waxaas lagaama rabo, foolxumo lagaama rabo. Dadoo wanaag ku soco. Aayaddan iska arag quruxday qabto, iska arag. Waalidka samafalkiisa, hadduu gaal yahay iyo hadduu muslim yahay, labadaba samafalidu kaa raba. U ducayn hadduu dhinta haddaa kabacdi u ducayn kaa raba ayahay. Laakiin gaalkii waa kaas loo ducey maayo oo lama dhahayo ee intuu nool yahay Ilaahu soo islaami, Ilaahu soo hogaami, Ilaahu jannadii hadhow ku hagaaji, saasaa lagaa raba inaad u tirahay. Hadduu dhinta kabacdina waayahay adiga un shallaygii aad ku jiraysa, Ilaahay waalidkiisaad yeeli doonta, aad waa shallaayaysa way ka soco hee ii kaxeey muga. Wa aqiimu salaata waatu zakaatana weligeed lixdii walxaato isdaba socota ama saddex walxaato min lama hadday min saddex meeloodoo min lama lixii naqee. Adiicullah wa adiicu rasuula waa isdaba socotaa, labadoora kale ma dhama. Adiicullah Allah haddaa adeec, adiicu rasuula adeec. Aqiimu salaata haddaad zaka dukato, waatu zakaatana adeec, waa zakadana bixi. Salaada haddaad dukato zakada bixi. Anishkur lii wali waalidayka, haddii Ilaahay la sheegana waalidkaa la sheega, maxaa yeele Allah ku uumay. Laa tacbuduuna ila Allah haddii la yidhi, Ilaahay jawaab caabude. Wabilwaalidayni ixsaana fiiri, an ishkur lii wali waalidayka. Meeshii Ilaahay haddii lagu sheego haddana waa yahay waalidkaa la sheega, maxaa yeele Alla waa ku uumay, yowse kaa uumay lamadii waalid oo kaa dhex uumay, lamadii waalid oo kaa dhex uumay. Mugga Allaha caabud, waalidkana samafalkii weligaa hamoogaanin, xaya wamaytanba iska fiiri waayde. Kaa soco mu'minowhe, waa kaas. Uma tawallaytum, waa jeesateen, ilaa qaliilan wax yaroon jeesanayo minkum idin kamida, wa antum xaal mucriduuna kuwa jeesanaa tihiin. Wadkur xus id waqti haddana akhadnaa aan qabanay miisaaqakum ballankiina, laa tasfikuuna daadi maysiin. Yacni markaas le laadan maxay tahay? Khabar sheeka ah, laadan naahi u bedelo. Laa tasfikuuna, laa tasfikuu ha daadinina, dimaa'akum dhiigyaalkiina waay. Laa tasfikuuna dadow ha daadin, dimaa'akum dhiigyaalkiina ha daadinina, daadi maysiin. Walaa tukhrijuuna waa kaasa dhe bixi maysiin. Macnuhu maxay tahay? Walaa tukhrijuu hana bixinina way, anfusakum nafsadiinna min diyaarikum daariyaalka ha ka bixinina. Uma aqrartum waa qirteen, wa antum xaal tashaduuna kuwa ka marag furaya aatiin inaad qirteen warkaas. Fiiri, waxaa la yidhi bani aadam oo haddana waa sababu nuzuulku yahuud, waxaa la yidhi waa yahay dadka ha bixinina, ay dhiiggana ha daadinina. War caddaaday, ma qirteen arrinkaas? Waa qirnayaa soo socota, aqrarna aa soo socota, degdeg ku soo socota. Waa qirteen. Uma aqrartum Allah dhahaa, waa qirteen bani Aadamow, wa antum tashhaduuna maragaata ka tihi. Aayaddan iyo aayadaha ku xigaba waa aayadaha haddana heesta sidaan uga faka doonana maba jirtaba haddaan laga tooba keenin. Dadow dhiigga ha daadinina Alla leeyahay, ma dhiiggaan la daadihi? Shanta qaara diida dhiigaa lagu daadiha, cidaan dhiig daadihayn ma jirto. Ilaa Allana wuxuu leeyahay wadkur xus id waqti akhadnaa miisaaqakum ballankiina aan idinku qabanay bani aadamu, oo waqulnaa dhana laa tasfikuuna daadi maysiin dimaa'akum dhiigyaalkiina, ay turiiquunahaa daadi maysiin, ay waa kaa biqatli bacdikum bacdan oo dilaayo ha ku daadinin. Walaa tukhrijuuna iska saari maysaan oo bixi maysaan anfusakum nafyaalkiina min diyaarikum daariyaalka, ee laa yakhruj yousan bixin aragta laadiina iya tahay bacdukum qaarkood bacdan yousan bixin min daarikum ka bixin. Fiiriniyo meeha hadda aad joogto guryahan makhluuq Ilaahay oo ku jiri jira waa laga saara. Maxaa looga saara? Because maxaa looga saara? Alle wuxuu leeyahay walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum, daariyaalkiina ha iska bixinina, waa ku jirna ayada dhexdan ka naarna. Walaa tukhrijuuna ha bixinina anfusakum nafsadiina min diyaarikum ha ka bixinin. Qof haddaad guriga ka carariso korkaaga waay, hadhow waa lagugula xisaabtamaa, adlee waaye nasiibak. Laa yukhruj bacdukum bacdan yow bixini min daarikum ka bixin. Uma aqrartum waa qirteen, qabiltum waa aqbasheen daalika almiisaaq ballankaasoo kaas, wa antum tashhaduuna idinkoo ku marag fura calaa anfusikum nafsadiin ficilka qaabta daran hood badaan aad ku marag furaysaan. Uma antum idinka haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaanow taqtuluuna waa dilaysaa, arka fiir, anfusakum nafsadiinna waa dilaysaa, sida Ilaahay noo og yahay nafsadiinaad dilaysaa.
Cawo gasho walaxaa la dilaa la leeyahay. Xala waa u dambays, hamii hore waa u dambays, hameenka hore waa u dambays, walaxaa la sugaan ku wadnaa. Uma antum idinka dadow, haaulaa'i yaa haaulaa'i dadweyno, haahay, taqtuluuna anfusakum, nafsadiina waa dilaysa, biqatli bacdikum bacdan ou dilayaad ku dilaysa, wa tukhrijuuna fariiqan, qolona waa saaraysaan oo minkum idinka mida, min diyaarihim, daariyaalkoodaad ka saaraysaan, tadaaharuuna, idinkoo isu gaashaan buursahay oo isu kaalmeeha, oo waa kaasaa dheh qoloba qolay iyo ku daranto, xulafo xulafo la dhaqato. Sida waa kaasa aayaddu waxay ka sheekayaysaa Aws iyo Khasraj iyo waa kaasa dheh Quraydaya Nadiir, dadkii waa kaasa dhehe isla xulafaytameen oo lama Carab oo 120 sano diriraayeen, aayadihii ka sheekeeyayo waaye. Mugga ilaa yowma alqiyaamana qola hadday dirirto qola kalaa kusoo derme, aasaa leeska daba macmac leeyahay. Balaayadaasaa reerka haysata ilaa yowma alqiyaama, mugga naarayna ku shubaysa, waa dayaysa, waa ujeediin, ma fiicna, waa ujeediin, halayska celiyo. Wa tukhrijuuna fariiqan aad bixiyaysaan minkum idinka mida, min diyaarihim, daariyaalkoodii aad ka saaraysaan, tadaaharuuna xaalatiin kuwa isu kaalmeeyhaya. Waa leeskaalmeystay, asaa dad la bixiya iyo leeskaalmeystay. Allah waa hubaa inaad mara kale ayada rabin nafsadaada. Fikir bal fiiri waxaa duniga shanta qaara ku dhacaya. Ay tadaaharuuna, way isu kaalmaysaysaan, calayhim, calaa ikhraajihim iyo calaa qatlihim, dilkoodii, bilismi, dembiga way isku kaalmaysaan, bilmacsiya, macaasida, iyo walcudwaani, colaytankaa isugu kaalmaysaan, dulmiga ah. Ay waman yatacadda xuduud Allah faqad zalama nafsahu, dhaalimna waa gaal, khatarteeday leedahay. Wain yaatuukum, haddii oo idinla yimaadaan, ay al usaara, wain yaatuukum, haddii idinla yimaadaan usaara, kuwa la qafaalay, ay tafduuma ma tufaaduuna, waa furahaysaan. Furashada waa lagula ballamay, inaan leesbixin, inaan leesdilin waa lagula ballamay, inaan guryaha leeska saarin waa leeskula ballamay. Muggaasaanay furashadi kaliya jo ka soo qabteen, waa guryihii waa layska baxshay, saas ugule waa lees dilay. Furashadii muggaasaa Alle soo wadaa oo aayaddu ku dhihi doontaa, ma bacdiyaad rumahaysaan diinta, bacdina ma iska dhaafaysa. Tafduuhum waa furahaysaan, tufaadum waa furahaysaan. Waa waxaal sha'niguna ou ku socdo, ay muxaramun kula xarimay ow ya calaykum korkiina, ikhraajuhum, bixidooda, dadka bixidooda waa laydinka xarimay, dadka aad bixiseen bixidooda waa laydinka xarimay. Wa tukhrijuuna, waa bixihaysaan, waayahay, fariiqan minkum, min diyaari maa ka bixihaysaan, tadaaharuuna idinku ah, waa waxaal muxaramun calaykum, korkiinana laga xarimay, ikhraajuhum in la bixiyo. Meeshaasay la xiriirtaa, waay inta ku dhexlena waa muctaridaat, jumlo muctaridaa kuugu jirta. Mugga haddii ay saas naqatay, furashadina aad raacday, bixidina aad waa kaasadhe aad samaysay, afatu'minuuna, ma rumayhaysaane, bibacdilkitaabi, kutubka qaarkii, wahuwa alfidaau, furashada waay, oo qof la heesto oo qaraabadaada aragto amba waa kaasade dad kalaad ku furay ama maalaad ku furaysa, waa bixihaysa. Wa takfuruuna, ma diidaysaan, ma ku kufriyaysaan, bibacdin, bacdiga kaleeto, waa dilka inaad ka tagtaan iyo ikhraajka iyo isukaalmaynta, kuwaasna ma diidaysaan. Haya hadda, famaa jazaau man jazihi muxuu yahay yafcalu dalika falaayo minkum idin kamid a? Maa jazaau man jazihi maba ahaanin, ku celi haddana, yafcalu dalika falaayo minkum idin kamid a, ilaa khizyun, dulli waay, hawaan iyo wadulli waay, haye, fil xayaati, xayaatada fiigeeda lagu dulleysto, addunya oo dhow, dil iyo balaayo lagula dulleysto. Quraydo waatii lagu dilay waqtigaas, waayo Nadiirna la baxshay, suurat Alxashriga ku imaan doonto. Wa yowma alqiyaamati, maalinka yowma alqiyaamo, yuradduuna, waa la celiyayaa dadkaas, ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabka kiisa daran. Dadka saan dadka u bixiha, dadka saan dadka u dila, dadka Qur-aanka bacdigii rumeeya bacdina diida, yowma alqiyaamati yuradduuna, waa la celiha, ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabka kan ugu daran ka Alla megane. Wama Allaahu, Allana ma aha, bigaafilin, allihii ka tegaaya, camaa yacmaluuna, waxay camal falayaan allihii ka tegaayo oo hilmaansan ma aha. Ilaahay waa ogyaha waaye. Ulaa'ika kuwaas, wama Allahu bigaafilin camaa yacmaluun amba camaa tacmaluunana waa dhihi karta oo taa waa akrin karta way. Ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwa ishtarow lxayaata, xayaatada bedel qaatay, addunya oo dhow, bilaakhirati, aakhira ka bedel qaatay, oo aakhiradii ay iska ridaayaan, iska tuura, maa ba'danaa laga tega, aakhira oo camal fali maayaane. Yaclamuuna daahira min xayaati dunya, aayad kale lagu dhihi doonaaye, xayaatada adduunyada kaliya jawaab ku shaqaysa. Iska fiiri, xayaato adduunyo waxba ma aha, ee waa war waxuu jiraa aakhire, aakhiradaada oo nin walba u camal fal waay, aakhiradaada nin walba u camal fal waayahay.
Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa waayo ishtarow iibsadoo bedel qaatay alxayaata addunya. Aayadii kale waxay ku leedahay yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, addunyada kaliya jaway rabaan, alxayaat addunya ay camal falay waa kaasina ay iibsadeen bilaakhirati bitarki alaakhirati, aakhira ka tegideen oo aakhira bixiyeen ee ay xayaat dunya soo marsadeen. Fala faxiina idin fiiri, laa yukhafafu la fududay ma doono canhum xaggooda alcadaabu, laga fududay maayo hadhow cadaabka, hadhow laga fududay maayo. Walaa hum yunsaruuna, kuwa loo gargaari doonana ma naqon doonaan, kuwa loo gargaari doonana ma naqon doonaan kuwaas. Ee waa kaasana khatarteeday leedahay waayo. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa waayo ishtarawu lxayaata xayaatada addunya oo dhow bilaakhirati falaa yukhafafu alcadaabu canhum, xaggooda laga fududay maayo, walaa hum yunsaruuna, kuwa loo gargaarayana ma aha. Iska fiiri muga aayadda, fiiri macaanigeeda, isku cabir adiga. Waa kaasa dhe hadhow gargaaraad rabtaa, hadhow waa kaasa dhe cadaab maba rabtide, in xisaabka lagu fududayaad rabtaa. Muga xayaatu dunya kaliya jow ha dooranin. Waxaa kutubada qaarkood lagu sheegay oo mashaaikhdii hore culamada ahayd noogu soo qarirtay, lama nimaa doodi masalan, dhulay ku doodayaan iyo koo dhul ku doodaya. Waayahay, doodoodii ay adkaatay ugu dambaysta boosas iyo dhulalay ku doodayaan, doodoodii waa kakanaatay. Ilaahay wuxuu soo bixiyey dhooba yar oo jidaar laga soo fujiyey. Dhoobadii aa Alle ka dhawaajiyey, dhoobadii aa Alle ka dhawaajiyey. Dhoobadii muggaas waxay tiri labadaa nimow idhegeysta ay tiri, aniga waxaan ahaa jiray marka hore melig oo muluugta ka mid a, kun malaktu dunyaa kullahaa waaya alfa caamin, 1000 sanana adduunyadaan hantay, wa banaytu alfa madiinatin, waxaana dhistay 1000 beled, wa tazawajtu alfa bikrin, 1000 bikaarana waa qaatay, uma midtu waa kasoo dhintay. Dhoobadii yaa dhehaysa, dhoobadii cadaadeed oo jidaar laga soo fujiyey. Adduunyadii 1000 sano aan hantay, 1000 beledna waa dhisay, 1000 bikaarana waa qaatay, meligaana ahaa jiray waaya raynjawa oo kawkawlaha, waa kasoo dhintay. Mugadaasa haddana dhidhay turaabaan iska naqday 1000 sano, haddana kabacdiyaan turaab naqday. Turaabtii meeshii aan ka ahaay aa ciidaydii waxaa laga dhigtay geedka waxaa lagu bukhaaraysto idan. Idanka idan waa bahalka oo qaaca iyo fooxa lagu shito, fooxaa layga dhigtay. Aasaha intaan ka jajabo laygu isticmaalay. Haddaan jajabay kabacdi haddana 1000 sanaan haddana meeshayda iska iilay. Goortaasa haddana nimo soo qaatay oo weel iga dhigtay, haddana waa jajabay. Waxaa haddana layga dhigtay, kutubada qaarkood ay ku taallaa qisadaas cajaa'ibta leh, waxaa haddana layga dhigtay geedkan oo muufada lagu dugto, tinaar, haddana waa sii jajabay. Waxaa jidaarkaana laygu sameeyey. Muga labadaa nimow maxaad ku doodaysaan? Dhul waaba kaase, ma wax lagu doodo uu leeyahay? Waayahay, dhul wax lagu doodo male, manzil wax lagu doodo male, adduunyo wax lagu doodo male. Aayaddana muga maxay ku leedahay? Waayahay, waxay leedahay adduunyadiiyay doorteen, waayahay, aakhiradiiyay ka doorteen. Goortaas adduunyada doorashadeedu xay tiri xabadda tiri maysa, sidaasa aayaddu ku leedahay waay. Oo ulaa'ika aladiina ishtarawu lxayaata ay doorteen addunya oo dhow. Ninkii saas xayaata dunya u doortay saas u daba martay, xayaatu dunya faanin waaye. In nafsadiisa la hadlaya wuxuu yidhi waayahay, ittakhid baytan laciifan mithla bayt alcankabuuti fagadan tanzilu baytan layiqan bacda nuxuuti. Oo nafsadiisa la hadla, cawadou rabaa inuu wardiyo, cawadou rabaa in Ilaahay uu tuugo, istigfaar ou ku waabiriisto ou rabaa, ou salaad ku waabiriisto ou rabaa. Markaasuu naf yahabay ittakhid baytan daciifa, guri daciif iska yeelo, midla baytilcankabuuti, caarada gurigeeda lato, caara gurigeeda dhaxam iyo roob iyo wuxuu ka celaa male. Wa ina awhanal buyuuti la baytulcankabuuti waay. Guryo waxaa u daciifsan guriga caaro, guri caaroo kale naftaan tayaa yeelo. Mashaaikhyaalka waa kaasana caarifiinta ah meel dugaalo xumoojabada oo hoogaala iyo samaysana waaga ku diirayaan guriga. Fagadan biri tanzilu baytan, biri guriyaa degay dayiqan oo cariiriya bacda nuxuuti. Nin god qoda hadduu kuu shaqshaqo oo qod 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 kuu siiyo kabacdi aad guri daciifa degee. Fatakid baytan daciifan midla bayt alcankabuuti fagadan tanzilu baytan dayiqan bacda nuxuuti, oo nafsadiisa kula ballamay. Muga ulaa'ika aladiina waa ishtarawu lxayaata addunya bilaakhirati kayf walaa yukhafafu canhum alcadaab walaa hum yaxzanuun yunsaruuna walaa hum yunsaruun. Walaqad aataynaa, wallaahi baan ku dhaarto yidhi Ilaahay, ee laqad aataynaa waa siinay Muusa alkitaaba, kutubaan siinay.
Waqafaynaa waan raacsiinay min bacdihi nabi Muuse ka bacdi birusuli rusul, rusulaa tatraa laga daba dhigay oo rasuulba rasuulow raacay. Wa aataynaa Ciisa, Ciisena waxaan siinay ibna Maryama ahay caabidadii gaarkeeda albayinaati, bayinaat iska cadcad, mucjizaad khawaariqulcaadaan siinay. Waayadnaahu waa qawiyeynay nabiyullaahi Muusa, waa qawiyeynay biruuxilqudusi, sayd Jibriila lagu qawiyey. Ruuxulqudusku waa Jibriil, Jibriila lagu qawiyey meel allama wasocdo, waa waardiye u ahay. Afa kulamaa had oonaho jaa'akum ou idin yimaado bani Aadamow rasuulun rasuul bimaa hadduu idinla yimaado laa tawaa anfusukum nafafyaalkiinu aysan jeclayn istakbartum maka kibraysa. Fiir na qof oonaba waa kaasale waa kibre qoorteeda duu karkara wa muruqi wa zanjabiila iska dhigay. Ay zanjabiil duu karkarin wa muruqi wa zanjabiila qof laartaba iska dhigay. Waxay rabta haddaan loo yeelin sankay taagi aasay xagga tegi ay cunufoohaysaa ay anafoohaysaa. Ka soo noqda fiiri bal mu'minow aayadda say u hadlayso. Afa kulamaa had oonaho jaa'akum rasuulun ow idin yimid ee bani Israa'iil ah aa lala khidaaba, laakiin ilaa yowma alqiyaama bani aadamka oo dhan baa kutubka ku dhaca. Ee ewelaan kusoo iri yaa bani Israa'iilada laga bilaabo ilaa waidibtalaa ee bani Israa'iila lala khidaaba waa aan ewel kusoo iri muga ikoo khidaabku iyo ku dhacaya adigow naftaadu ku heystaa waay. Fiiri mu'min, afa kulamaa fiiri walaqad aataynaa Muusa alkitaabaan siinay waqafaynaa waa raacsiinay ay min bacdihi birusuli rusul aan raacsiinay Muuse, nabiyullaahi Muuse qayla dheere ka bacdi rusul fara badanaan raacsiinay. Wa aataynaa Ciisa, Ciise cadowna ibna Maryama caabidadii gaarkeedi ahayna albayinaati bayinaat cadcad aan siinay. Waa iska og tahay, waxaa kamida xeeradii, waxaa kamida dadkii oo maydahay oo soo nooleeyahay, waxaa kaasida waa fara badan mucjizaadkii khawaariqulcaadaadkii faraha badnaa, ninkii indha la-aan ku dhashay indha u sameeyahayay. Waxaa kamida baraskii qofka korkiisa caddaay oo waa kaasa dhe usub midabkiisi horo oo ku dhashay usoo diraayay, kaasaa kamid a ibna Maryama albayinaat cadcadaan siinay. Waayadnaahu Ciise cadow waa qawiyeynay biruuxilqudusi, waardiyiis waxuu ahay, waardiyiis waxuu ahay, istaafkiis waxuu ahay Say Jibriil, Say Jibriil oo dhulka dhanba gedi kara oo kor waa kaasa dhee gedihaya istaaf looga dhigay bo istaafkiisu daciif ma aha. Waayadnaahu biruuxilqudusi yaan ku qawiyeynay. Afa kulamaa had oonaho jaa'akum rasuulu rasuul ou idin yimaado bimaa ou idinla yimaado laa tahwaa aysan jeclayn anfusukum nafsadiinu istakbartu waa kibraysa. Bal dadka kaynaa meelaa laysugu tega waxaynan jeclayn qofkii la yidhaaha waa yahay sooma celi kartid, sooma laabi kartid, waa yahay sidii farasaan xeeg lahayn aan loo laabi karin oon baari ahayn aadan qofta soo laabi karin. Bimaa laa tahwaa anfusukum nafsadiina nafafyaalkiinu waxaysan jeclayn haddii ood laydila yimaado istakbartum waa kibraysa. Muga fa fariiqan firqona kadabtum ambiyadii waa beenis ileen ewelaa lagu yidhi waayahay waqafaynaa min bacdi Muuse ka bacdi birusul inaan raacsiinay rusushi badneed gobol waa la dilay gobolna waa la beeniyey. Fa fariiqan fakadabtum waa beeniseen fariiqan firqo fariiqanta horo waa mafcuulun muqadamun oo kadabtum aad ku camal siihaysaa sidii fariiqan hadaa oo kale wa fariiqan xaqa aayadaheedii aad la gelaysaa. Fa fariiqan fakadabtum fariiqan firqo oo rusushi kamida waa beeniseen. Wa fariiqan taqtuluuna wa qataltum taqtuluuna mudaarica ah waay aayadda hooriskeeda loo yeedhee wa qataltum waa disheen fariiqan firqana waa disheen wa fariiqan taqtuluuna wa qataltum fariiqan firqana waa disheen. Wa qaaluu waxay yidhaheen quluubunaa quluubtayna gulfuna nabigaana Nabi Maxamed sala alla slam ay haddana u sheegaan bal fiiri quluubtayna waa yahay qulfuna ay yidhaheen linabiyi istihzaa jees jeesay u leeyihiin quluubunaa gulfun dabool baa ah aqlufa yani dhowri mayso waxa aad leedahay. Ay bal Ilaahay wuxuu leeyahay mugaas quluubtoodu waa suubantahe lacanahumullahu ilahay yaa dheereey waa la licaanay ilahay yaa raxmadda ka dheereeyey bikufri bisababi kufri maa looga dheereeyey kufrintooda sababkeeda. Faqaliilan wax yar maa yu'minuuna faqaliilan wax yar yu'minuuna waa rumeeyaan qaliilan wax yar maa aad iyo aad u yar ay waa kaasaa dhehe ay rumeeyayaan. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa innaka anta alcaliim alxakiim. Darsigeen meeshaan ku sinahaya waa.